Wararka ka imaanaya caasimada dalka Tanzaniya ee Dar es Salaam, gaar ahaan magaalada Caruusha, ayaa sheegaya in shirqool ay ka badbaadisay dowladda dalka Soomaaliya, dowladda dalka Tanzaniya Soomaaliya lala damacsanaa. Shirqoolkan ayaa la sheegay inuu ahaa kulan la dooday islamarkaana dood cilmiyeed ah, loogana hadlayay ka mid ahshaha dowladda Soomaaliya ururka dhaqaalaha bariga, iskaashiga dhaqaalaha bariga Africa oo Soomaaliya xubin ay ka tahay. Kulankan ayaa la doonayay in xubinnimada looga doodo Soomaaliya, islamarkaana shaki la geliyo ka mid ahaanshaha dowladda Soomaaliya ururka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika. Guul diblomaasiyadeed ayaa lagu tilmaamay kadib markii dowladda dalka Tanzaniya ay si cad u joojisay kulan muran siyaasadeed dhaliyay, kaasoo hay-ada shisheeyay qabanqaabiyeen, laguna talagalay in su-aale la geliyo sharciyadda xubinimada cusub ee Soomaaliya ururka bulshada bariga Afrika. Kulankaasi lagu waday inuu qabsoomo 25-ka 26-ka shalay ee maanta Agosta 2025-kana ka dhici lahaa hotel lagu magacaabo Four Points by Sheraton ee magaalada Dar es Salaam, ayaa si weyn loogu arkay iskuday shisheeye lagu wiiqayo dadaalka Soomaaliya ku biirista ururka iskaashiga bariga Afrika. Safaaradda dowladda Soomaaliya ee Tanzaniya ayaa si toos usoo faragelisay, waxayna warqad cabasha u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Tallaabadaasi ayaa dhalisay kulan lagu baajiyo, iyadoo uu cudurdaar rasmi ah laga bixiyey. Ilo xoogaal ah ayaa u xaqiijiyey dowladda dalka Tanzania inay ilaalinayso xiriirka wanaagsan ee labada dal ee cabashada ay usoo gudbisay dowladda dalka Soomaaliya dowladda dalka Kenya. Kulankan ujeedadiisu ay ahayd, waxaana soo qaban qaabisay hay-ad cilmi baarisi weliba ururo siyaasadeed xiriir dhowlale dalalka shida shisheeye, si lagu sheegay kulankan raggii soo qaban qaabin islamarkaana iyagu doonaya inay ka dhacdo magaalada Aruusha. Kulankaas oo ahayd mid macadka daraasaadka amniga weliba Koonfur Afrika, sida ay falanqeeyaasha gobolka ay sheegeen, kulankaasi ma ahayd madal cilmiyeed habdhaqana, islamarkaana olol siyaasadeed oo lagu dhaawacayo sawirka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalka. Dowladda Tanzaniya oo martigelinaysa xarunta guud ee EAC ayaa mashruucan joojisay, iyadoo sheegtay inay tallaabadani tahay difaaca sumcadda ururka iyo midnimada xubnaha, waxayna caddaysay in ajendooyin siyaasadeed aan heshiis lagu ahayn lagu qaban karin dalkeeda. Ciwaanka guud ee kulankan ayaa ahaa ku biirista Soomaaliya ururka iskaashiga bariga Afrika, hagidda weliba isdhex gobolka, nabadii weliba isbeddelka dhaqaale. Kulankan ayaa la sheegay muhiimadiisu inuu ahaa in lagu wiiqo midnimada iyo weliba ka mid ahaanshaha dowladda Soomaaliya ururka iskaashiga bariga Afrika, iyadoo dowladda dalka Tanzania aysan lagu wargelin kulankaasi inuu ahaa in kulan lagu wiiqay, laakiin loo sheegay inuu ahaa kulan cilmi iyo weliba dood wadaag ah. Waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Tanzania si cad u joojisay kulankaasi, waxaana la sheegay inay tixgelinayso diblomaasiyadda Soomaaliyeed ee kala dhexeysa dowladda dalka Tanzania. Dadka iyagu falanqeeya arrimaha siyaasadda ee wadamada dibadda, gaar ahaan xiriirka dhow Soomaaliya iyo Tanzania, ayaa sheegay in dowladda dalka Tanzania ay garoosatay, maadaama xarunteeda ay ku taalo islamarkaana hogaanka ay u hayso ururkan, ay diidanayd in lasoo farageliyo midnimada iyo weliba jiritaanka dowladda Soomaaliya ka mid ahaanshaha ururka iskaashiga bariga Afrika. Kulankan oo dhici lahaa 22-ka, 26-ka iyo 25-ka, saan horey buu sheegnay, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Tanzania gebi ahaanba meesha ay ka saartay. Wadamo shisheeye ay lagu eedeeyay in kulankan iyagu ay doonayeen inuu ka qabsamo magaalada Dar es Salaam, waxaana la sheegay inay doonayeen in ay qalqalgeliyaan ku biirista ka mid ahaanshaha dowladda Soomaaliya ururkan. Laakiin ilo diblomaasiyadeed oo xoogaha la helay ayaa sheegaya in kulankan ujeedadiisu aysan ahayn mid dood cilmi baariseed ay ahayd in lagu wiiqo ka mid ahaanshaha dowladda ee ururkan. Safaaradda Soomaaliya diblomaasiyiin kala duwan oo labada dhinac ah ayaa u gogol xaaray in laga ogaado ajandaha kulankan. Durbadiiba waxaa la ogaaday kulankan inuu saameyn uu ku yeelan doono ku biirista Soomaaliya iskaashiga bariga Afrika, taas oo keentay in wasaaraddu amar deg deg ay soo rogto, islamarkaana gebi ahaanba la kansalo dood cilmiyeedkan ay ku hoos qorsoonaayeen shirar aan iraade shirqoollo ka dhan ah dowladda dalka Soomaaliya. Tanzania ayaa ah madaxa xilligan ururka iskaashiga bariga Afrika, waxay ilaashanaysaa sumcadeeda ururkan ay ku leedahay, maadaama dowladda dalka Soomaaliya dhowaantan ay ku biirta ururkaasi ay doonayso in dhaqaalo fara badan ay ku bixisay, islamarkaana kusoo biirista Soomaaliya ay tahay muhiimad u gaara wadamada ku yaala iskaashiga bariga Afrika ee dhinaca dhaqaalaha.